Halkan oo ah hool ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, waxaa caawa xafladda xuska 18-ka Mey ku wada qabsan doona axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland, xisbiyada UCID iyo Waddani, oo aad aragtaan inuu iga dambeeyo boodhkoodu. Waxaa ka soo qayb geli doona munaasabaddan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ah, sida guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil badan oo kale oo xisbiyada mucaaradka ah ka tirsan. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku sugan yihiin gobolka Togdheer, halkaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddanina ay hadda ka soo galeen, siday mas-uuliyiintu noo sheegeen, gobolka Awdal. Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha gaarka ah ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ayaa arrintaasi inooga warrami doona.
Waxaa halkan ka dhici doonta xaflad ballaadhan oo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ay ku qabanayaan, lagu xusayo munaasabadda 18-ka Mey. Munaasabaddan oo ahayd tii xisbiyada mucaaradka ah ay shaaciyeen inay gaarkooda u qabsanayaan, xukuumaddana ay ku heshiiyeen in qolo waliba gaarkooda ugu dabaaldegto munaasabadda 18-ka Mey, waa iyadii baan halkaa caawa ka dhacaysa. Waxaa ka soo qayb geli doona murashaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, saraakiisha labada xisbi, taageerayaashooda. Munaasabadda iminka si wacan bay u socotaa. Saacadaha kooban ama daqiiqadaha kooban ee inagu soo socda ayay qabsoomi doontaa. Waxaan rajaynaynaa in ay runtii halkan ka dhici doonto mid ka mid ah munaasabadihii ugu waaweynaa ee lagu xusay 18-ka Mey ee ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tirsigu uu yahay 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay calankeeda iyo xorriyaddeeda la soo noqotay ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Dadweynuhu ilaa hadda si wanaagsan ayay soo qulqulayaan, brotokoolka iyo dadka ammaanka sugaya iyo dhammaan howlwadeennuna si wacan ayay ilaa hadda qabanqaabadu ay u socotaa. Waxaan rajaynaya dadka intii aan halkan nala joogin ee debadaha joogta, ee waddamada fogfog joogta ama ka baxsan Somaliland ama gobollada kala joogtaaba, in ay kala socon doonaan telefishinada iyo warbaahinta uu ka mid yahay telefishinkan Saab TV oo si live u sii dayn doona. Runtii ana u mahadnaqaya howlwadeennadiisa oo ilaa iyo runtii saacada dhaadheer halkan u taagnaa inay hawshan qabanqaabadeeda iyo sidii ay u baahin lahaayeen u diyaargaroobaan. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay nala socda, ha naga dheeraanina khudbadaha, munaasabadaha halkan ka dhici doonta iyo weliba entertainmentkii iyo qaybtii fanka oo aan ka maqnayn ayaa iyadana halkan lagu soo bandhigi doonaa.
Waxaa isaguna hadda dhinacayga taagan Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ah xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Califaad. Runtii dacaawa waxaynu halkan ku haynaa xuska 31, xuska 31aad ee 18 May, runtii oo ay dhigteen si gaara xisbiyada mucaaradka iyo bahaweyntooda. Marka runtii dee waad arkaysaa, xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qurux badan, waa xaflad aad looga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dee meel kastoo lagu qabto xafladda 18 Mayna, inta xustay oo dhan waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa xuskiinnii, waa maalintiinnii. Waxaanan rajaynaynaa inay noqoto maalin aad iyo aad u qiimo badan. Dee xuska 18 May runtii dee halkana aad loogaga hadli doonaa oo aad magaranaysaa loogaga magaranaysaa faaqidi doonaa. Runtii dee waa maalin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu xusan. Xus ay xuskeedana waa maalin loo wada dhan yahay oo dhammaanteen ay tahay inaynu weynayno sida aynu u weynayno maalmaha ciidda si magaranaysaa at least ku dhow waa inaynu u weynayno. Runtii waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa maalintaa maalinteeda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Dee Caliow, waxa weeyaan halkanna waxaan rajayn doonaa kelmado fara badan oo waxa weeyaan dad badan oo eliitka waddanka ah ayaa halkan imaka ii sheegay aynu ku qaban doonno haddii Alla idmo. Dee markaasaynu warkeenna badan ee aynu odhan doonno halkaasaynu insha Allah ku dhir. Barnaamijkuna waa live.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.